Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir ayaa kulan la yeeshay ganacsatada xoolaha nool ka dhoofisa dekedda caalamiga ah ee Berbera iyo wakiilada maraakiibta lagu qaado xoolaha nool. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlayay markii uu kulankaasi dhammaaday ayaa tilmaamay inay iska xog wareysanayeen sidii loo horumarin lahaa dhoofka xoolaha, islamarkaana si mugle looga wada shaqayn lahaa in xoolo wanaagsan oo tayo lihi ay ka dhoofaan dalka. Waxaanuu tilmaamay inuu dhegaystay ganacsatada, islamarkaana uu tilmaamay islamarkaana ay u wada diyaargaroobayaan un dhoofinta xoolaha arafada oo uu rajeynaya in xoolo badan ay dalkani ka dhoofaan. Wasiir Cabdi Awdaahir waxa uu tilmaamay in xoolaha Somaliland ay yihiin kuwa caafimaad qaba, islamarkaana samcad weyn ku leh Khaliijka iyo weliba wadamada Sacuudiga ee ay uga dhoofaan.
Waanu wada tashanay, si fiican baanu u wada tashanay sidii aanu dhammaantii annakoo mid ah oo wax u wada shaqaynayo oo danta qaranka u wada shaqaynaya, danta xoolaheenna wada shaqaynaya, isku aragti midaysan. Taasaanu halkan annagoo marka horeba ka wada xidhiidhaynay xagga telefoonada ama aanu Hargeysaba ku kulmaynay, waxay noqotay inaanu isugu wada nimaadno intii Hargeysa joogtay, intii Burco joogtay, intii Berbera joogtay, ama ganacsata ha noqdo ama maamul ha ahaadee, inaanu maanta halkan isugu nimaadno ee xooluhu si gaara ay u taabanayeen, si aanu muddadaa hadhay ee carafada iyo wakhtiga ka dambeeyada aanu nidaam dhiganno wanaagsan hawshu ayna wax carqalada intaa.
Socdaalka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli ay bilaabmayso arafadu, islamarkaana xoolo tiro badan ay kusoo qulqulayaan magaalada Berbera, iyadoo ay ka dhoofayaan marsada dekedda caalamiga ah ee Berbera oo ah marsada ugu weyn ay xooluhu ka dhoofaan guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah kalluumaysatada gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera waxa ay bogaadin iyo hambalyo u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, iyagoo ku hambalyeeyey go'aanka ay xukuumaddu ku joojisay maraakiibtii ka kalluumaysanayay badaha Somaliland sida sharci darrada ah iyo weliba kuwa sharciga ah ee ay ruqsadda siisay xukuumadda Somaliland.
Waxaalahaasoo muddo fara badan laga cabanayey go'aanka imika ay ku madnacay wasaaradda kalluumaysigu aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayna madaxweynaha, wasiirkiisa wasaaradda kalluumaysiga iyo agaasimaha eega guudba. Waxaanu leenahay khayraadka badda ku jira waa kaberiga oo kale, indho dheeraada ha loo yeesho.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaa arrinkaasay dowladdu soo saartay. Muddo dheerna waanu sugaynay. Baddeenna waa bad yar, maraakiibta iyo jariifka ma qaadi karto, waa gacan. Badaha waaweyne Indian Ocean iyo la mid maaha.
In khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay guranayeen dad shisheeye, waxaanay madaxweynaha ku ammaaneen go'aankaasi iyagoo kuna hambaliyeeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay joojisay maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysan jiray badaha Somaliland, kuwa ay weliba siiso ruqsadda wasaaradda kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba kuwa sharci darrada ah oo iyagu horeba mamnuuc uga ahaa. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Berbera.